Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaanu sida haddii la yiraahdo afurkii Kheyrta maanta karisay, afurkaasoo ah, maxay ahayd toole, afur yacni caadi iska ah oo aan wax saliid iyo waxba lagu shiilin. Waxaan soo qaatay baaquliga, waxaa ku jira shiroobadii aan ka shubay, maxay ahayd toole, farmaajadii maalin dhaweed aan sameeyey, aan ka sameeyey, yacni aan biyihii ka haray, dhacaankii yahay, ma daadinin. Waxaan ku daray khamiir yar, waxaan ku darayaa sokor, waxaan ku darayaa kasar oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa saliid yar. Bas, waa isku qasayaa intaas. Biyaha meesha noogu jirahay maaha biyo caadi ah, caano caadiya maahan, waa caanihii aan kasoo sameynay, maxay ahayd toole, farmaajada aan waxaan ku sameeyey, yacni waxaan ku sameeyey markii aan sharoobadii iyo jiistii kala miiray, aan sharoobadii meel dhigtay. Sharoobada lama daadiyo, ama haddana jiis kalaa laga tijaabiya in laga sameeyo, ama waxaa lagu qastaa canjeerada, mala waxaa rabto iyo yani rootiga, waxaa rabtaa ku qasan kartaa. Marka inaan daadiyo waan diiday. Yani sababta aan ku diidan waxaa waa yani cunto xalaala maxaan u daadinaya oo nadiif ah oo weliba aan u baahanayo, rootiga jiliic ku noqonayo, qurux kusoo baxayo. Dhag buraan ku bilaabay, saa ujeedaanba burkan kusii wadaya. Xoogaa kaamarada waxaa iga qabatay nalka ay caawiray, insha Allah. Marka waxaan malaynaa inaan si fiican loo arkayn, laakiin waa saxaya markaan clipkan wixii ka dambeeya. Waa kaasaa, saasaan ku wadayaa. Weli buraan ku daldalayaa ilaa aan ka helo cajiin adag oo rooti laga dhigaayo oo ishaysta. Hadda waxaan ku sameyn doonaa, meeshaan ku daadinaynaa. Markaa kadib waxaa waay uu sii adkaanayaa, baaquli lagu mahayn karo. Meeshaan bur ku shubanaynaa. Makana bas buraan ku wadayaa ilaa aan ka helo cajiin oo, maxay ahayd, oo caadi ah oo aan ka dhigo rooti ama waxaan raba aan ka samaysan karo. Cajiinkana marka waxaan rabaa laba waxyaaboodba inaan u isticmaalo, si asagoo yacni saddex jeer aan u isticmaala. Mid rooti caadi aan ka dhiganaa, laba xabo hamburger lagu cunaan ka bixinayaa. Mar waxaan ka dhigayaa yacni rootigii oo kuuskuus ah oo dhexda kaga jira oo hilibkii shiidnaayay adduunyadii. Marna waxaan ka dhigayaa asagoo si sambuuska intaan u fidiyo aan ku laabayo isla hilibkaasi shiidan oo laba, yani laba form ah. Marka insha Allah saasaan kusoo sameyn doonaa. Hadda burka waa kanaa, waa cajimay, yani burka meel fiican markaan marayaa oo meeshii loo baahnay ah. Hadda waxa u haray waa un sinsin bas. Xashid waa soo xashay, cabaar badanaa soo xashay. Hadda marka waa inaan kala qaybiyo, kala jaro. Qaybta ugu horeysa marka hadda sameynaa, kuwa kale xaggaa iska dhigaynaa. Inaan khafiif ka dhigaan rabaa, qoriga weyn ma ku sameyn karo. Marka waxaan ku sameynayaa qori yariis ah aan khafiif uga dhigi doonaa. Marka waxaan rabaa aad inuu khafiif u noqdo. Markanaa qorigii, qorigan aad uu u fidinayaa yariiska ah, meelahan kasoo jabsaday bes. Saanaan u noqday. Saan markuu noqday waxaan u jarayaa sideed qayboodaan ka dhigayaa. Kow, sida sambuuska islaabtiaan ku sameynayaa. Kadib haddana mid walba waa sii kala barayaa, so sideed xab buu noqonayaa markaasi. Hadda waxaan soo qaadanayaa cuntadii aan sameyno diyaarka ahayd. Mid walba waa saarayaa. Marka mid walba xubintii intii ugu talagalan saarayaa bas. Kadibna dusha waxaan ka saaray, yacni jiistii ani aan sameeyo rikootada ahayd aan dusha ka saarayaa mid walbeetoole. Kadib waa ku laabayaa. Wax la shiilaayo iyo wax oo aadayaa ma jiraan, maxay saliid midna.
Kasoo laabo, labada geesa kasoo laabaysaa. Caadi sida lumbiya loo laabayaa. Waa taraarixinaysaa. Afka markaa u dhowdahay wax yar hadaa rabto laba dilma u yeel, wax yar mari oo qoyaan ah ukunta qoyaan kaleeto kaasii dhajiqinayo. Dhag, waa kanaa, saanu kusoo baxay. Saxanka saar. Xabad kale haddana aan duubno. Ilaa saddex meelahaas ay tuso haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana labadii meel ka jar. Dhac, waxaa marnaa ukuntii. Waa kanaa. Waxaa saaidku wixii saaid ugu ah oo sida hadha rooti cajiinay kugu noqonayaan iska gooy. Laab mees maka gaarta, jag jag si haddana diidmo u yeel. Waxay qoyaana mari. Dhac, waa kanaa. Marka saana kusoo baxaya, qurux maahano. Okay, kulli saasaan ku dhamaystirnay, meeshaan ku daynay. Hadda waxaan rabaa marka inaan saxanku banaan yahay inaan laba xaba rooti aan rabo inaan afurka berri insha Allah inaan hadeertaan aan hamburger ka sameeyo rootigiisii oon ku dhex daro haddii Ilaah yidhaahdo. Dhac, waa kanaa. Xabadi kalena waa tanaa. Saxankii hadda roolka alaabta aan saarnay, alaabta wareeg ka dhigayay, aan ka banaanno meel, laba meel aan ka saarnayaa. Yani labadan rootina waxaa waaye habeen dambe afurkeeda insha Allah. Dhac, labadaas meelaan ka saar. Kan waxaan ku sameynayaa marka waa dildilaacinayaa meeshaasaan, yani wax yar oo dilmo u yeelaya. Hadduu dilaaca aada u qurux badanta, qurux uu kusoo baxay. Inkastoon rabay actionkaas dilaaca ah inaan maalin kale ka dhigo oon idin tuso, laakiin hadda xoogaa waxay iga tahay inaan xoogaa yani aan balbalaariyo inaan ka dhigo aan rabaa, laakiin actionka la dilaacinayo insha Allah mid kalean kusoo sameyna haddii Ilaah yiraahdo. Bes, waa kana sani waa qamiirinayaa, meelaan dhigayaa. Markuu soo qamiiro oo asaga dhan bug soo noqdo, waxaan ku sameynayaa markaasita insha Allah ukuntii aan ii qasneed aan dusha ka marinayaa, maadaama sokorta aan ku yareeyey, laakiin intuu ka qamiir waa sugeynaa. Hadda waxaan soo qaadana cajiinkii kale. Cajiinkii kale waxaan ka sameynayaa rooti dhexda hilibkaga jiro. Waa kanaagsaan yani uu noqday, laakiin waa ida tusi doonaa insha Allah. Laba xaba camal waa idinka tusaaya ama hal xabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Saan u sameeyey, shan xabaan u qaybiyey, asaga iyo harharkii geesaha kasoo harharay iyo wixii dhan isku daray. Hadda waa kanaa. Marka hadda si fiican fiirsada, hadda taan ida tusayaa. Nag waa kaasa. Waxaan ku shubayaa hilib. Waxaan saarayaa jiistii. Waa soo qabanaysaa gacantaada, calaa casha saar, geesaha kasoo xir, gees kasoo xir, gees kasoo xir, harqaan camal. Dhac, isku keen. Markaa isku keento wareeji, afka suus u furanin, saas dheh. Meesha marka ku sameey. Jag, saan noqonaya. Waa dhamaatay. Saasaan ka dhigayaa marka shan xaba ah insha Allah. Shanta xaba waa kanaa marka, laba waaweyn iyo laba saddex yaryar ah. Kii marka noo qamiiray waa kana hadeertaan, laba kii kalena waa kana hadeertaan aan ka dhamaanay. Kii sii qamiireen hadda waxaan marnaa ukunta. Foornadii ii daaran 200 oo kor iyo hoos ah, 20 daqiiqa ah ii daaran insha Allah, 200 centigrade ah. Ukuntaan dusha ka marmarinaya. Markaan ka marmariyana foornadu sii aadaya inta kan kale sii khamiiraayo. Kii hadda foornada noogu jiraa, keeni kale oo khamiiraya hadda ma marinaynaa marka asagana.
Kii foornada nooga soo baxay oo diyaar ah waa kanaa, wasaan kusoo baxay, maasha Allahda eh. Keeni kale hadda foornada gelinayaa ku jira hadeerta, asaga markuu kasoo baxana saanu noqonayaa. Wow, maasha Allah, maahino nimca Ilaahay maahano. Ilaah adaana sii noo saa'id inta haysana sii. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.